Waxaan arki jirnay laami la dhaqaayo 6 saxbina meesha lagu gaaro shaambo lagu dhaqaayo. Laami saana aawa dowladnimadii doobe xaggay martay? Yah, aawa dowladda? Laami saana dhulkii banaan waa dhisanaa, dowladna waan ahay, laamigana saana saan waaya suurtagal ma noqonayso.
Halkani waa waddada Ceelgaabta, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waddadana waa mid aad u silicsan, isla markaa dadku marka ay imaadaan ama ay ka soo agdhowaadaan dareemaan in cimiladii hore ay ku jireen ay ka soo baxeen, isla markaana cimilo ka duwan midii hore ay markaasi soo galeen. Taasi waxaa sababtay urka, wasaqda iyo dhiiqada aadka u ba'an ee waddada ku hareeraysan. Waddadani waa mid aad u burbursan oo jajaban, inta badana dadka deegaanka iyo kuwa ganacsatada iyo sidoo kale kuwa mara ama adeegsada ay dhib aad u ballaaran ku qabaan. Waxaan waddadani ka dheereen ama halkan aan ka fogeen madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka. Inta badan dadka deegaanka waxa ay sheegeen in madaxda ka timaada baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada ay halbowlo u tahay waddada geeska ka xigta waddadana haatan ku sugana. Waxa ay sheegeen dadka deegaanka in ay iska indhatirayaan madaxda, isla markaana aysan maaragtay wax dareen ah aysan u weynin dadka deegaanka iyo dhibaatada ay ku qabaan waddooyinka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, ganacsatada iyo sidoo kale kuwa halbowlaha ee u tahay waddada ee mara sida gaadiidleyda, bajaajleyda ayaa la hadlay Himilo, iyagoo u sheegay ka warbixiyey dhibka ay ku qabaan.
Waxaan arki jirnay laami la dhaqaayo 6 saxbina meesha lagu gaaro shaambo lagu dhaqaayo. Laami saana aawa dowladnimadii doobe xaggay martay? Yah, aawa dowladda? Laami saana dhulkii banaan waa dhisanaa, dowladna waan ahay, laamigana saana saan waaya suurtagal ma noqonayso. Dowladda waxaan u naqaanaa dowladda caadila, dowladda waxaan u naqaanaa dowlad 6 saxabeennimo laamiga shaambaa lagu dhaqi jiray. Waa yeelada hala su'aalo haddii beenteeda loo maleeyo, laakiin laami oo wax kastaba layskaga soo shubaayo, kaada lagu soo shubaayo, wax kastaba lagu soo shubaayo, dowladnimo laguma helo mana lagu noqdo. Yah, Ilaahay aan ka baqno oo daacadaan wada hadalno oo wixii adiga aad ku dhaaratay dariiqeeda samay. Laami saana xaggee la maraa? Yah, bulaacado, yah, kaadi waa waxaan hadda waa kaadi.
Laamigan horta sababihiisa xaafaddu waa bartami ishii ugu weyneed halkii jid ah magaaladan marka madaxtooye laga reebo oo shacabka u furnaa waa. Marka laami horaa lagu saaray, sababta ugu weyn xaafaddaas waa beri ah iyo xaafadda Xamar Jajaba laamigan dhibaato markii boosaneer oo dhan ay ku subiyeen 24 saac boosaneer miiran waa. Waxa la hadla maamulka degmooyinka horta khaladka ugu weyn iskale, marka yacaa la dhihi jiri waagi hore, hadda wax yac dhahayna male. Laamigii la saarana lacagaa lagu cuno, laami 5 sentimitir ah oo oolyo ah ayaa la saaray oo ummaddan lacag looga aruuriyey. Marka hadda waxaa codsanaynaa kontaroolada waaweyn lagu hayo laamiyada oo sida loo kontaroolayo isbeeska laamiga xooggiisa iyo jimirka uu leeyahay oo kale haddii la saaro weligiis biyo wax kama qaadi lahayn. Sababaha ugu baaba'an wuxuu yahay qoladii shirkadda dhistay oo khiyaantay dalka iyo dadkan xaafadaha oo 24 saac biyo ku soo daynaya.
Waddadan ayaan maadaama gaadiid leenahay ayaan ka cawadahaynaa, dowladdaana u sheegaynaa codkayna. Marka waxaan rabnaa xataa wax kale haddayna awoodi waayaan inay xataa carrakaawo xataa noogu shubaan, taas waa jeclaa horta. Midda kale, wax yar waddadan hadday xiranto subaxu waxaan arkaysaa ilaa 5 saac qallaabiyaala iska yaalyaalla oo laba laba isu garab yaal, meel la maro ma laha. Marka waddadan in qorshe loo soo dejiyo dowladdu ka hadasho horta taasna waa jeclaanahay. Tan labaad, tan saddexaad, macnaha anugu waxaan ahaa gaadiidleyda caasileyda halka ka shaqaysata ta koor anaan ogeyn meelow ka yimidaanna saaro. Haddii halkaas xiranta degada haddaan mar isdhahno waa nagala soo celiyaa, ma aqaan meelay ka socota arrintaas. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa.
Dhibaatadan waxaa dheeri noo ah waddadii oo burbursan, laysku dhaafi karin, ina tarada la soo daynaayo, isgarab dhiganaayaan, kasab male, tacliin male, ardaydii waddooyinku ay ku xirmayaan. Dhanka dekadda daadina waxaa lagu leeyahay kala wareeg miyo dekadda caasi looma ogola inuu maree. Waa ka soo laabeynaa dhinacan siimadaan soo aadaynaa, buunti kuwaadaan soo fuulaynaa, waddadii waa go'an tahay, jaam waa layskuma dhaafi karo, waa go'an tahay. Wax wadda samayn eh, wax oo yacni oo u damqahayo ma jiraan.
Anise Axmed, Anis Xaqdhowr, Himilo Soomaali TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.